Bulshada ku nool Galmudug waxa ay 25-ka Juulaay ee sanadkan u dareerayaan goobaha codbixinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxaa la dooranayaa golayaasha deegaanka ee degmooyinka kale ah Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Cadaado, Guriceel, Gaalkacyo, Balanballe, Hobyo, Ceeldheer, Masagawaay, Galcad, Xarar Dheere iyo Xeraale, oo ay weheliso doorashada 89 kursi oo golaha wakiilada Galmudug ah. Doorashooyinkan oo nuucooda markii ugu horreysay dalka ka dhacaya waxaa maamulaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Nabadoon Cismaan Maxamed Xaashi oo ka tirsan waxgaradka Galmudug ayaa ugu horeyn ka warbixinaya geedi socodkii doorashooyinka dalka iyo waxa ay ka dhigan tahay doorashadan.
Wadanka hadda dowladihii soo maray iyo madaxweyneyaasha soo maray qoloba heer ay ku shaqaynaysa. Waxaa lasoo maray kumeel gaar, waxaa lasoo maray iyadoo madaxweyne lasoo doortay dalka meel ka baxsan lagu soo doortay. Waxaa ku xigtay gudahoo doorasho lagu qabtay. Waxaa ku xigtay kumeel gaarkii oo laga sii baxay. Waxaa ku xigtay ergo wax dooranaysa. Waxaa ku xigtay iyadoo la yidhi haddana ergada aan waddadii hore ka guurno, waddo cusub u guurno. Marka waxaan is leeyahay waa bilow fiican maanta qof iyo cod in la keeno. Waa sharaf in la yidhaah qof walba codkiisa ha ku kalsoonaado. Waxaan is leeyahay feker aada u qurux badan maanta dowladda jirtaa fekerkaas ay keeneen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga doorashooyinku, waxa ay markii ugu horreysay suuro geliyeen doorasho qof iyo cod ah oo lagu qabtay degmooyinka gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Galmudug oo ah tii saddexaadna waxaa guddigu diiwaangelinta codbixiyaasha bilaabay bartamihii 2025. Waa kan Cismaan Geelle oo ah wakiilka guddiga ee Galmudug.
Diiwaangelinta codbixiyaasha waxay bilaabatay Julaay, 3dii Julaay bilaabatay 2025. Ilaa iyo iminka Galmudug weli waxaa ka socda diiwaangelintii, qeybay ka socdaan. Processka kaleeto oo mataqaanaa kaar bixinta wuu socdaa. Waxaa kaloo socdo processka ah in la calaameeyo goobihii mataqaanaa doorashada ka dhici lahayd, codbixinta ka dhici lahaydna, ayagana processkeeda waa socdaa. In 2 days inuu soo dhamaado rajaynaynaa, oo waxaa kadib oo soo dhamaado barnaamijkaas goobaha calaameyntooda. Sidoo kale diiwaangelinta waxaan rajaynaynaa maalmaha nagu dhow inay soo dhamaato.
Urur siyaasadeedyo ka diiwaan gashan guddiga doorashooyinka oo tiradoodu 30 kor u dhaafayso ayaa ka qaybgalaya doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha Galmudug. Ururadan oo badankoodu wakiilo ku leh deegaanada Galmudug waxa ay isku diyaarinayaan dhammaystirka hanaanka doorashada, iyaga oo ku howlan ololahooda ugu dambeeya.
Garaad, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Farxaan Raage, wakiilka Ramaas ee Dhuusmareeb. Annaga halkaan hadda waxaan ka wadnaa diyaar garowgii doorashooyinka qofkii codka oo isku sidkanaya golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Marka annaga processkanaga xisbiga dhexdiisa hadda socda iyo wacyigelintii bulshada, labadaas qodob hadda ka shaqeynaa. Labadoodana meel fiican ay noo marayaan oo gebagabi ku dhow yihiin. Waxaan u diyaarsanaa 25 inaan doorashada ka qayb galno, oo sidii macnaha guddiga doorashooyinka iyo xisbiyadaba isla shaaciyeen doorashada qofkii codka oo 25 ka dhacaysa Galmudug. Dhammaan deegaamada Galmudugna waa ku sugannahay, doorashadiina waa u diyaarsannahay.
Maalinka la gaaro 25-ta, taageerayaasha xisbiga Tawfiiq inay maaragtay codkooda dhiiba doonaan, ururka Tawfiiqna ay u coday doonaan. Midaasaan diyaar garowgeeda ku jirnaa, waan isu diyaarinaynaa, guulna waan filanaynaa hadduu Ilaahay yidhi. Oo diyaar garowga ka mid ah wacyigelin bulshada, in la wacyigeliyo oo loo sheego sida ay u coday lahaayeen, qaabka codkooda ay u rida lahaayeen, oo dadka codkooda ay si maaragtay ammaan ah ay ugu rida lahaayeen oo codkaasi uusan u khasaari lahayn.
Dhuusamareeb oo ah caasimadda Galmudug waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa xooggan oo ku aadan ka qaybgalka doorashooyinka. Musharaxiin u tartamaya kuraasta labada gole ayaa soo gaaray caasimadda, waxaana kordhay saxmadda iyo shaqada ololaha doorashooyinka.
TV-ga RTN aad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Murid Axmed. Dhuusamareeb waxaa ka socdo doorasho, ololo doorasho oo aada u weyn. 3dii toddobaad oo ugu dambeysana waxaa muuqatay isbedelo, hadday noqon lahayd imaanshaha dadka, xisbiyadii oo imaanaya, dhalinyaro badan oo xildoon ah oo raadinayaan golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada oo magaalada kusoo qulqulayo. Marka rajooyin fiicana jiro, magaalada isbedela ka muuqdo, hadday noqon lahayd ganacsiga, hadday noqon lahayd isdhexgalka, hadday noqon lahayd bilicda guud iyo amniga. Xoogaana waxaa jiro isgarbin oo arrimaha doorasho markay jiraan waxaa lagu yaqaanaa xisbiyaa tartamaya. Marka xisbiga JSP hadda xoogaay Uga awood roono maadaama uu yahay xisbulxaakimka may xilliga hore saameyn looga lahaayo, xisbi Tawfiiq lahaa saameyn ku lahay, laakiin hadda maadaama xisbulxaakimka yahay waxaa muuqata in maalmihii ugu dambeeyey ay awood saarayaan, xafiisyo furteen, dhalinyaro badan wax raadinayso. Xalaa ugu dambeysay koodada inta la diray magaalada ilaa 8 saac 9 saac la gaaray oo saxmadda laga dareemayo doorashada.
Doorashada qof iyo codka ah oo markii ugu horreysay ka dhacaysa Galmudug waxaa jira caqabado ay ka mid yihiin wacyiga bulshada oo haysta ururada iyo guddiga doorashooyinka.
Caqabadaha waxa uga horeeya faham darro. Faham darro haysata bulshada Soomaaliyeed oo la xiriirta xagga farsamada ha ahaato, oo dadka ka shaqeynaya shaqada xitaa inaysan si fiican u fahamsanin ama si furcad leh aysan uga shaqeynaynin. Horey usoo dhacdo doorashadana deegaano badan ay kasoo dhacda, qaladaad badanaa la socday. Arrintaasi way jirto, wax badan laga hadlayo, wacyigelinna laga sameeyey runtii. Deegaanada aan joogno inta badan waa deegaano miyiga dad ahaa codeeyey, codeynta qayb ka noqonaya, isdiiwaan geliyey. Miyigii waxaa laga yaabaa dadki inay guureen, qofkii isagoo kaarkii wato codbixiye ah deegaanka shala uu ka diiwaan galay inuusan joogin deegaan kale uu joogo. Arrintaasu saameynay iyaduna leedahay oo waxyaaba beryahan aan arkayno. Dadka inta badan kaararkoodu yaaliin waxaa qayb ka ah dad deegaanadii ka hayaamay ama ka diirad raacay.
Dadka inta badan waxay aaminsan yihiin, waxay kuleeyihiin niyahow doorashadan qofkii soo baxa lasii ogyahay, maxaa noogu daalinay, dadka qaar aa dhahay. Marka laakiin haddana saasay tahay, annagu ma niyad jabayno, waa wadeynaa doorashada, natiijo fiicanna waa rajeynayna insha Allah.
Marka dib loo eego geedi socodka dowladnimada dalka, odayaasha dhaqanku waxa ay door muhiim ah ka soo qaateen dowlad dhiska. Haddaba waa maxay isbeddelka ku yimid doorkooda?
Odayaasha dhaqanka weligoodba dooray leeyihin. Horta waa tiirka koobaad ee dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed, anugu saasaan aaminsanahay. Kow, odayaasha dhaqanka waxay leeyihiin wax la yidhaha dhexdhexaadin oo aan marnaba meesha ka bixinba. Marka waxaan aaminsanahay odayaasha dhaqanka naftirkooda doorkoodu waa marnaba ma tago, laakiin dada waxay aaminsan yihiin haddii qof iyo cod maanta la aado doorka odayaasha meesha waa ka baxa. Marka doorka odayaasha waa tiirka koobaad maaragtay dowladnimada iyo bulshada, anugu saasaan aaminsanahay.
Dhalinyarada ayaa 90% kusoo bixi doona kuraasta golayaasha wakiilada iyo golaha deegaanka, sida uu qabo Mawlid Axmed oo ka tirsan dhalinyarada Dhuusamareeb.
Midda kale, bogaadinta waxaa ah golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada 90% waxaa kasoo baxay horta oo dhalinyaro u badiyey. Sababta keentana waxay tahay taleefonkaana baasha ku aruurtay, wax linki la dhahaayo oo lala dhafraayo oo maantana laga shaqeynayo odayaasha kama shaqeyn karaan. Odayaasha marka meesha ku haray, marka dhalinyaraha kasoo wada baxday meesha.
Si kastaba ha ahaatee, 25-ka bishan waa maalinta doorashada ee Galmudug, taas oo shacabku codkooda ka dhiiban doonaan goobaha loo asteeyo.
Maalinta 25-ka waxaa dhici doona waa maalinta codaynta waaye. Xisbiyada shacabka Soomaaliyeed ee Galmudug waxay u codeynayaan xisbiga ay doonaan. Qof walba xisbiga isagu doono ayuu u codeynaya, kaarkiisuu soo qaadanaa, wuxuu imaanayaa goobta codaynta, wuuna codeynayaa.
Ugu dambeyn, Galmudug oo urur siyaasadeedka muxaafidka ah ee Cadaaladda iyo Wadajirku usoo sharaxay Liibaan Axmed Xasan hogaamiyaha xiga ee maamulka ayaa gelaysa isbeddel maamul oo lagu soo dhisi doono madaxweynihii afaraad ee tan iyo markii la hirgeliyey Galmudug ka kooban gobolada Mudug iyo Galgaduud.